Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah magaalada Geneva uga qayb qaadatay munaasabad heer caalami ah oo qayb ka ah shirweynaha caafimaadka adduunka WHA 78, taasi oo lagu lafaguray doorka Soomaaliya ee horumarinta daryeelka caafimaad ee bulshada. Munaasabadan oo lagu xusay halku-dhigga maalgashiga caafimaadka xilliga masiibooyinka, safarka Soomaaliya ee dhinaca daryeelka caafimaadka guud iyo amniga caafimaadka, ayaa ahayd madal muhiim ah oo ay isugu yimaadeen madax sare oo caalami ah, wakiillo ka socday hay'adaha caafimaadka adduunka, deeq-bixiyayaal iyo saaxiibada horumarineed ee Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, Agaasimaha Guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka Tedros, Marwe Khadra Axmed Ducaale, safiirka Soomaaliya ee Switzerland ahna wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah, qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka, qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo madax ka socotay hay'ado kala duwan oo caalami ah, kuwaasi oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadam Abuubakar oo si qoto dheer uga hadlay baahida degdega ah ee loo qabo maalgelinta caafimaadka Soomaaliya ayaa xusay sida loogu baahan yahay taageero dhab ah oo caalami ah si loo xaqiijiyo adeeg caafimaad oo waara, loo siman yahay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u horseeda mustaqbal caafimaad qaba. Dr. Tedros, agaasimaha guud ee WHO, ayaa muujiyey bogaadin iyo dhiirigelin uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, isagoo tilmaamay in la arkayo horumar muuqda iyo dadaal joogto ah oo ku wajahan tayeynta adeegyada caafimaadka. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadaalladaasi laga taageero heer caalami ah si loo xaqiijiyo horumar waara oo ka hirgala guud ahaan dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Guleed ayaa ka jeediyey warbixinta guud ee Wasaaradda Caafimaadka, isaga oo la wadaagay kasoo qaybgalayaasha guulaha la gaaray ee caqabadaha weli jira iyo baahida loo qabo in la helo maalgelin caafimaad oo dhammaystiran. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Dr. Cali Xaaji Aadam waxaa mar kale ay ugu baaqday beesha caalamka inay si buuxda ula garab istaagto dadaallada socda ee lagu xoojinayo nidaamka caafimaadka, taas oo fure u ah amniga caafimaad ee dalka iyo guud ahaan gobolka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.